حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي وصار الدمع.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta le, waa idin salaamay meel kastoo aada joogtaan. Ugu horeyntii igula saliya xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Marka xigta waa Samiira Queen Channel, waa Samiira Queen oo idinkala soo hadlaysa channelkeedii. Maanta maxaa noo wadaa? Maanta waxaa noo wadaa waa salad iyo qajaar iyo jibsi. Annaga haddaan Soomaalinahay, qudaarta inta badan ma cuno, awoodda ma saarno, iskaga faakahaysi iyo ku cun maahane. Laakiin qudaartu caafimaad badan bay leedahay, qof walba brotiin buu ka helaa, fitamiinaad fara badan baa ku jira oo kala gedisan oon halkan lagu soo koobi karin. Laakiin annaga haddaan maanta qofkii la dhahdo ku qadee qudaar, ku qadee, qado uma arko. Mar haddaana bariis iyo baasto, canjeelo dig isku siin, caloosheenaba waxaas ma annagaaba aqbalayna. Haddii aad ka dheragta xataa meel baa tabaysa bariiskii. Intaasi waa iga kaftan, akhyaarey. Waxaa maanta hagaajinayaa waa qudaartan, haddii Ilaahay idmo, qajaar iyo salad si qurux badan baan u jarjaraya oo fudud, haddii Ilaahay idmo. Jibsigiina dabku ii saaran yahay. Saladka si dhuudhuuban oo wuxuu ku fiican yahay inaad si fiino fiino u jarto, laakiin balbalaar markaad ka dhigtid, adi xataa wuu kusoo fiirinayo, adi xataa ma cuni kartid, adaaba dhibsan wey. Laakiin fiino fiino markaa u jartid, maasha Allah, ilmaha xataa waad ku dirqin kartaa. Caruurtu sida caadiga ilmuhu ma jeclo, say u badan yihiin. Waa kana saana kusoo dhameeyey, saanu diyaar ku yahay, maasha Allah, qurux inaba caadi ma ahan. Waa kana qeere quruxdaanu noogu soo baxay, maasha Allah. Dhuudhuub fiina fiinahaasaan u jaran, ujeedaa, fiina zaa-id waay. Ilmaha hataa sidaan isla ognahay, carruurta ma jecla inay waxyaabahan caleen caleenta iyo waxaas cunaan, laakiin markaad u dhuudhuubto qurux, wax yaroo dhuudhuubano fiinaha uga dhigtid, ilmaha waa aada maaragtay, waad ku sasabi karta, waad ku dirqinaysaa. Qof walbana inkastoo waxa qurqurxoonoo la dhuudhuubay oo qof walba jecel yahay, soo maa? Marka ilmahaaga uga faa-iidee, familkaaga oo dhan uga faa-iidee. Waa kaasa, maasha Allah. Qajaarkiina isna waa kana, insha Allah. Marka waa kana weel kusoo shubaya, insha Allah. Aqeere haddana waa diyaar, saana saxankana ku diyaarinaya, hadduu Ilaahay yiraahdo. Saladkeeni ee qajaarkii, qudaarteeni, maasha Allah. Sidan quruxda bay noogu soo baxday. Ekeeyaan waa soo diyaariyey saanay fruit saladkii saanu hadda diyaar ku yahay, wax ka maqan male. Liin dhanaantii lagu dhanaanayn lahaa oo lagu tuujin lahaana waa tana, maasha Allah, way dul saaran tahay, kaamil weeye. Hadda waxaa ii diyaarsamayo oo wax yar iiga hareen oo weli dabka ii saaran waa jibsigii ama baradhadii, ayadana haddaan kasoo tuuraya. Intaan markaad maqaaxiyaha aado, in yaroo saan oo kale oo intaan waaba badan tahay, wax yariisa oo qudaara iyo wax yariis oo baradha meeqa lagaa siinaya? Jibsi oo lagu leeyahay kartoon yaraa lagugu soo shubo, lacag badan. Baradho yarood gurigaaga aad suuqa kasoo gadatay, gurigaaga ku diyaarso. Hal xaboo salaro soo gado, ilmahaaga uga faa-iidee. Isla socod wanaagsan.
Waa kana, hadda waa soo diyaariyey. Kani waa ketchup, waa lagu cunoyaa. Fargeetooyinka waa kuwaan. Qofkan ketchupka jeclayn, ketchup la-aan buu cunayaa. Qadadan maxaa ka dhiman? Yaa sheegi kara? Waxba kama dhimano, way dhammaystiranta. Qaar baa laga yaabaa inaad isweydiinaysaan cabitaan baa ka dhiman, soo maa? Galaas biyo cad baa lagu cabaaya. Laba galaas biyo cadaan soo agdhigayaa. Qofkii u baahan juice, juice buu ku cabaayaa. Waa kana laba galaasoo biyo cadaa dig soo yiri, automatic bay u yimaadeen. Marka maasha Allah, anigu waa ka helay, idinkana waa ka heli doontaan. Soo tijaabiya, kheyrta sharafta leh. Fadlan haddii channelkeena aada ku cusub tahay, subscribe noo saar, waa bilaash, beesa ma joogo. Haddii horey aada noogu saartay, waad ku mahadsan tahay booqashadaada. Comment, like, share haddaad ka heshanay, asxaabtaada lasii wadaag. Ay khayaartayda sharafta leh, sidaa iyo nabaadiino.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت.